Ciidamada milatariga Kenya ee KDF ta lagu magacaabo ayaa dilay 10 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa tibaaxay in tobaniyo kale oo kooxdan ka tirsan ay galbadeen iyaga oo dhaawacyo qaba, oo ay suurtagal tahay inay dhimashadu intaa ka badato. Maleeshiyadan ayaa lagu sheegay inay ka tirsan yihiin cutubka Al-Shabaab ee ka dagaalama xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee lagu magacaabo Jeish Al Eman, kuwa oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan dekeda Laamu ee la doonaya inay u adeegto wadamada Koonfurta Suudaan iyo dalka Itoobiya. KDF ayaa sidoo kale xaqiijisay inay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab ee ay ka hortageen weerarka ay qorsheynayeen. Howlgalka milatari ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Sariira iyo Kolbiyo oo ka tirsan gobolka xeebta ee Laamu ee dalkani Kenya. Kaymaha Booni iyo deegaano badan oo ku xeeran xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa joogta ka noqday weerarada ay geysanayaan kooxaha hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab, inkasta oo ciidamada ammaanka ay dadaallo xooggan ku bixinayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen maleeshiyaadka ammaanka lidiga ku ah. Ismaamulka Laamu ayaa sanadkan qaybo ka mid ah waxaa lagu soo rogay bandow, ka oo dowladdu ay uga gol lahayd sidii ay u xakameyn lahayd weerarada ka dhacaya gobolka oo dadka deegaanka dhibaato badan ay kasoo gaartay. Howlgalkan amniga lagu sugayey ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo wax ka yar 40 maalmood ay ka hartay doorashada guud ee dalka, waxayna musharaxiinta xilka madaxweynenimo oo booqday gobolada xadka Soomaaliya xiga ay ballan qaadeen inay ammaanka wax ka bedeli doonaan haddii la doorto.